Rasuulku isagoo nin waaninaya waxa uu ku yidhi: shan ka faa'iidaysa intaanay shan kuu iman. Noloshaada shan arrimood baa ku soo maraya oo wanaagsan oo qurux badane, shan kaa carshacarsheeya intaanay iman shantaa ka haniimayso oo ka farqabso. Kow, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Dhallinyaronimadu waa ubax, oo qofku markuu wejigiisa eego ee indhihiisa u eego ee timihiisa madow eego dhallinyaro uu yahay, waa ubax qurux badan, waa geed magoolay oo roob helay. Hadduu gaboobo waa geed qallalay, timihii madoobaa way caddaanayaan, jidhkii wuu coodhcoodhayaa, xanuunnaa ku soo boodaya aanu awoodi karin qaarkood inuu jidhkiisa kantaroolo. Waa laga yaabaa qof weyn oo xataa 100 sano gaadhay, 100 dhaafay, inuu nin 40 jira ka xoog weynaadaa oo ka caafimaad badnaada, waa macquul. Laakiin siday u badantay, qofka hadduu gaboobo xanuunadu xataa biyo u kaban maayaan. Intaad dhallinyarada tahay ee ubax aad tahay, intaanaad qaadhin ka faa'iidayso, waa kow. Waxau rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam: wa sixataka qabla saqmik. Caafimaadkaagana ka faa'iidaysa intaanad bukoon. Intaad caafimaad qabto, jaafaajuglato waad ordaysaa, waad cararaysaa. Haddii madaxu ku xanuuno ama gawsi ay ku xanuuno ama far ku xanuunto, gab imaysi waad ogtay, xanuun ka sii weyna Allah inaga nabadgeliyey, maxaad malayn? Waxau rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: wa ghinaaka qabla faqrik. Haddaad hodantood waxaysato, intaanad taajir kacay noqon ama adigu aanad bixin, ka faa'iidayso. Bimacnaa wax ka bixi xoolahaaga oo dariiqa xaqaa ku bixi buu macnuu dhacaya. Wa faraaqaka qabla shuglika. Haddii wakhti aad hayso oo dhallinyaro aad tahay, intaanad mashquulin, reer aanad samaysan, ubad aanad dhalin, sida islaamaha adiga laftaada guriga markaad timaadda faraqa shan iska kaa laalaadin, ka faa'iidayso wakhtiga intaad hayso, wax dhigo, wax akhriso, cibaado fara badan cibaadayso. Waxaad dhici doontaa wakhti aad mashquusho in wakhti lagaa iibiyo aad niyadda gelinay oodan lay talow wakhti iiba ma la helayaa. Waxau rasuulku ku gabagabeeyey sala allahu calayh wasalam: wa xayaataka qabla muutika, oo ta ugu dambaysa oo goba'dii noloshaada ka faa'iidaysa dhammaan, ama oday ahaw ama dhallinyaro ahawo, intaanaad dhimanin. Shay kasta geeridu ay ka culustay, gabow kasta, xanuun kasta geeridaa ka daran.